عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadnaqayaa inoo ogolaaday inaynu halkaas kugu nimaadno barnaamijka aadkii aadka u khayrka badan leynu kaga farxeyno dhalinta aadka u yaryar. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa martida kasoo qayb gashay ee maxay tahay naga ajiibto codsigayagan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, hadday culimo noqoto iyo hadday madaxda noqoto iyo hadday cid kastoo gacan ka geysatay tahayba. Waxaan si gaara iyaguna aad iyo aada ugu sii mahadnaqayaa lajnatul imtixaan ama qolada imtixaanaadka qaada, Sheekh Cabdullaahi iyo kamid yihiin, oo iyaguna aad iyo aad garab nooga siiyey. Inta haddaan kaga imaado mahadnaqa waalidka iyo ardayda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo yaro dari lahaa oo aan ka yara warbixin lahaa madarasada. Madarasadu waxay hore u shaqayn jirtay in fara badan, magaalada way shaqayn jirtay, hase yeeshee macallimiinta iminka gacanta ku haysaa waxay qabteen madarasada 2016-kii. Marka muddadaa 5ta sana ayay hayeen. Ardaydii sagaal arday way khatimeen Qur-aankii oo kuwa maanta qalinjabintoodii kulaalaya. Dhowr iyo toban ardayna waxa ay ka gudbeen 15-ka jis ayay ka gudbeen, iyagana shahaadooyinka ayaanu guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka madrasadu qaabkaasi ayay u shaqaysaa. Waxaanu ku joognaa iminka afar macallin baanu ku joognaa. Madrasaduna aad bay u fara badantay, ilaa lix galaas meelaha weeye. Waxaa iyaduna jirta qaybta maxadka oo iyaduna 3 cisho aanu dhigno, aan kusoo kordhinay madrasada, aanu kusoo kordhinay sanadkii hore. Sida aawadeed iyaguna madrasada maxadka qaybta dhigata maxadka iyaguna waa laba galaas, galaas hablaha iyo galaas inamaa. Iyaguna wax yar baa uga sii hadhan oo waxaa iminka wax badan baa iska bedelay sidoodii hore. Sida aawadeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waalidkana waxaan ka codsanaynaa inay aad iyo aad ugu dadaalaan ardaydaasi oo ay aad iyo aad xagga guriga uga soo dadaalaan. Waxaan kaloo ku yaro dar lahaa baahiyaadka madrasada inaan in yar ka taabto. Kolley baahiyaadku aad bay u fara badan yihiin, laakiinse alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aad buu dhismuhu ugu dhammaystiran yahay. Wuxuunbaa naga maqan aanu markaanu eegno ugu weyn aanu tilmaanaa waxa weeye xayndaabkii madrasada. Madrasada ayaa naga bilaaday yaroo bilaa xayndaaba. Sida aawadeed baahiyaadka madrasadana intaas ayaan kaga soo dari lahaa. Wajasaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum.
Waxaan si doonaya un kelmaddeeda inay dhahdo aayaadka Qur-aanka ee uu inoo akhriyey ilmaha yar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waa dardaaranka midhaha halkan yaalla: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaa Ilaahay idiin dardaarmayaa, xukumayaa inaan Ilaahay mooye alla kale aydaan caabudin, labada waalidna ixsaan loo sameeyo. Waalidku waa cidda keliyahe xaqa Ilaahay la daba dhigay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaqiisa daba dhigay. Waa qiimaha waalidku leeyahay. Haddii aan waalid ka shaqaynin, ubaxani ma soo baxeen. Haddii aan waalid soo qabanqaabinaynin, ilmahan yari ma iman kareen. Madarasadan iyo macaahidani may dhisanteen. Haddii aanay nafaqadooda iyo barnaamijkooda waalidku ka shaqaynaynin, halkan lama soo gaadheen. Waxaad mooddaa aayaadka inuu akhriyey abaalgud isagoo uga dhigaya waalidkii. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Cidda waalidkiisu nool yahay baan maanta garanayn, laakiin qofka waalidkii ama dhintay ama mid ka midii ka horreeyey, halka ku bannaan buu garanayaa. Sida aawadeed waan u ducaynayaa mar labaad cidda u dhigtay iyo isaga dhigtay iyo waalidka soo qabanqaabiyey intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa laynagula dardaarmayaa inaynaan waalidka hadal xunna odhan, ficil xunna inaynaan odhan. Waayo waxaad dareemaysaa labadii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku abuuray adduunyada ku keenay inay iyaga yihiin. Hooyadu ha xaq weynaato mar walba, cidda culaysku ku dhacaa waa hooyada. Odaygu waa geed sarawaab, waa dul sare. Waxaynu u baahan nahay inaynu, haddaynaan wax kale u taraynin waalidka, inaynu ducada u badino, in Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada khayr ugu khatimo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ubadka u barakeeyo u islaaxiyo. Inaynu ducada aad iyo aad iyo aada ugu badino baa la doonayaa. Kelmaddaasi waxay ahayd kelmad aanan ku talagelin, laakiin aayaadkii Qur-aankee la akhriyey ay sababtay inaan idhaahdo. Wacdina waxaynoogu filan inaynu isku baraarujinno inaynu tawxiidka, cibaadada Ilaahay mooye cid kale aan la siin, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, iyo wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid inaynu ixsaanfal u samayno intay nool yihiin, markay dhintaanna inaynu ixsaanfal u samayno, sadaqadda u bixinno, u ducayno, saaxiibadoodii xidhiidhinno, cidday jeclaayeen jeclaanno. Waa xaqa ay inagu leeyihiin marka ay dhintaan. Kuweenna waaweynna saasaa laynaga doonayaa. Ubadkeenna inaynu saa ku tarbiyaynana waa laynaga doonayaa. Markay ubadku noqdaan kuwo waalidka adeeca ayuunbay noqonayaan dad wax garanaya. Waalidkana adeeci maayaan oo ku xidhnaan maayaan oo u ducayn maayaan ilaa Ilaahay bartaan, ilaa Ilaahay diintiisa bartaan, ilaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka bartaan. Marnaba ha ka sugin inuu waalid adeec noqdo ilmahaagu, inan iyo inankuu doonaba ha noqdo. Wuxuu waalid adeec noqonayaa markuu xaqa Ilaahay garto oo xaqa rasuulku ku leeyahay garto sala Allahu calayh wasalam, buu xaqaagana garanayaa. Waxaa laynaga rabaa marka inaynu ubadka ka dhigno kuwa Alliya rasuul ku xidhan, si ay innagana xaqeenna u gartaan, si ay innaga inoo xidhiidhiyaan, si marka aynu dhimanno aynu inoo anfacaan. Nebigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Hadduu bini aadamku dhinto, camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Saddexda waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo yar ama ilmo wanaagsan, intuu doonaba ha leekaada da'diisu, oo saalix ah, wanaagsan. Ilmo saalixiina ma jiro haddaanu diinta Ilaahay aqoon. Ilmo saalixi ma jiro haddaanu cibaadaysan. Ilmo saalixi ma jiro haddaanu rasuulkiisa aqoon sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaa ka mid a waladun saalixun yadcuu lahu, u soo duceeya, sadaqada u soo bixiya. Intuu neef qalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu qaybiyey. Markaasuu wuxuu yidhi kuwii ay jeclayd Khadiija ha loo qaybiyo. Weliba waxaa ka mid ah sadaqadda inta neef la qalo in hilbihiisa la qaybiyo oo la sadaqeeyo oo waalidkii loo niyoodo. Qaar baa yidhaahdaa qolada wadaadadii sadaqadda ma ogolo, Dee wixii la qalayayba ma ogola, waar waanu qalaa, laakiin sidii sharciga ahayd baa loo qalayaa. Loo qali maayo meel heblana ha la geeyo, saddex buu mootanaaye kaadida ha laga sii daayo, oo ma nin dhintaa kaadi haysaa si xoolaha loo cunin baa la doonaya. Maaha sidaa. Waxaa loo qalayaa inta la qalaa loo qurbayaa, la qaybinayaa, reer waliba karsanaya, loogu yeedhayaa, la cunayaa, loo niyoonayaa, waalidkii inay gaadho loo niyoonayaa, sadaqad baa loo bixinayaa, mid lacagaa loo bixinaya, waqaf baa loo dhisayaa, masaajid baa loo waqfayaa, masaajid la dhisaya waxa loogu darayaa. Waalidka la kala dheere orodsa maaha, ninkii u roonaada aakhiraa laga arki doonaa, xagga dambe ayaynu ka arki oo dee ma qarsoomaysa sadaqadu. Saasaa waalidka markaa la doonaya. Haddaad doonayso ilmaheennu inuu inoo soo duceeyo, inuu sadaqad inoo soo bixiyo, inuu waqaf inoo soo dhiso, aynu kula dadaala inuu diinta dhigto. Midhihii waa arkaysaan. Muddo yar ka hor Laasa marka la yimaado iyo maanta marka la yimaado, hadday waxbarashada diineed tahay iyo hadday tamaadigaa tahayba, isbeddelka ku dhacay Laaso waa arkaysaan. Dadaalkaa waxaa la doonayaa, hadday maamulka gobol degmada tahay iyo hadday tahay waalidiinta, qayb libaax baa ka qaadateen. Waxaa la doonayaa in aanay noqonin wax intaynu iska kaashanno oo in yar wadno meel dhow dabeetana inagaga baabaa inaanay noqonin. Dhibaatooyinka ugu badana tuulooyinka iyo magaalooyinka yarar ku dhaca, waxaa la wado lama joogteeyo, muddaa la wadaa, waxbaa laisu geegeeyaa, dabeetana halkaasaa lagu ilaawaa. Waxaan dardaarmayaan kaga baxayaa oon hadalkay ku soo ururinayaa in midhahaa la beeray haddaynu maanta dhimanno in lagu talagalo ciddii inagala wareegi lahayd, hawshaa qaban lahayd, hadday waalid tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday waalidiinta iyo maamulka degmadaba tahay, waa in lagu talagalaa inay wakti dheer arrintaasi ay sii socoto. Ilaahayna waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inaanay inaga curyaamin, inaanay inaga qaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala hadday tahay kuwa hareeraha inaga xiga iyo inagaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo, inuu hore inoogu wado, in kuwa lagu soo hirto oo sidii waayadii hore ay ahaan jirtay Laasada waxa ay noqoto mid markaa lagu soo hirto oo mid diineed iyo mid maadiba laga barto, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo.
Warbixin yaroo kooban haddaan ka bixiyo maxadka iyo imtixaankii aanu ka qaadnay iyo ardayda qur-aanka dhammaysay imtixaankii aanu ka qaadnay. Run ahaantii ardayda maxadka dhigata waa laba galaas, waa qayb hablaa iyo qayb inamaah. Itixaamada iyo waraaqaha marka loo dhiibo waad ka dareemaysaa dadaalkooga iyo juhdiga ay bixiyeen iyaga iyo macallimiintooduba, sida marka waraaqaha loo dhiibo markiibaa uga shaqaynayaan. Run ahaantii arday aad iyo aad u fiican oo markay maadada loo dhiibaba hareertaba aan eegayn, issaleecayn, qishiyo waxaanaan u jeedin, oo qof waliba warqadiisii uu ku foorarsanayo oo uu si fiican uga shaqaynayo ayaanu run ahaantii ku aragnay, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigahana ha u furo, fahamkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Taasu waa mahaday ardayduna leedahay oonu ku ammaanayno, macallimiintana aad iyo aad ugu ammaanayno. Ardaydii qur-aanka xifdiday xifdigoodu aad iyo aad buu u fiicnaa. Imtixaankaanu ka qaadnay, maasha Allah, meel wanaagsan bay keeneen. Shahaadooyinkoodiina waa u soo samayno, waa u sidnaa, waana guddoonsiin doonaa haddii Ilaha yidhaa. Intaasu waa warbixin kooban intaanan u xogogaalka u ahay ee markaan imtixaanka qaadayo aanu aragno. Aad iyo aad bay u fiican yahin ardaydaasu, waa u ducaynaynaa. Ardaygana iyo waalidku waa inuu mar walba ducada la daba joogo ilmaha, waayo ducadu ilmaha way barakaysaa, habaarkana waa in laga ilaaliyo. Mar kastoo islaantu xanaaqdana waa inay xagga khayrka isticmaashaa, mar walba ardayga ugu ducaysaa iyo ilmaheeda khayrka iyo wanaagga. Waxaynu leenahay ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamka iyo inay sida saxdaa ugu dhaqmaanba Ilaahay u fududeeyo. Waxaan insha Allahu.
Ilaah maanta xafladan diineed isugu keenay dhammaanteenba, rag iyo dumar, caruur, culimo, maamul, Ilaahaasaa mahad leh. Alxamdu lilah. Waxa la isugu yimaada dee maamul diineed, booqasho diineed wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culimada Mar walba na garab taagan ee nagu soo booqata imtixaamaadka iyo caawinta diinta nala garab taagan, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waanay mudan yihiin, waananu soo dhawaynaynaa mar walba in qalbi furan iyo walaalnimaanu kusoo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo aanu mahad celinaya inamada madrasadda Umalqura dhiga oo kaalmaha ay waqtiyaday la soo mareen tiradaa kooban ee hayeen siday barbaarta ay u dhiseen ay aad iyo aad u qaali tahay, iyagoo rag yaryar oo cusub oo cilmigoodii cimrigoodu ay isku day yihiin. Kuwaas ayaguna mahad aan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Adduunyada waxa horta wax la isugu yimaado diin baa ugu qaalisan, diin wax ka qaalisan ma jiraan. In haddii meel la isugu yimaado in la isbaraarujiyo waa waajib. Wixii la isku baraarujiyana waa Ilaahay ha laga baqdo. Ilaahay wuxuu qaala tacaala: acuudu billahi min shaytaani rajiim, wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum ittaqi illah. Waar kuwii aanu kutubta siinay idinka horreeyey, idinka waxaan idin dardaaran iyo idinkiina xaadirkaaba inay Ilaahay un ka baqataan. Waxa weeye arrintu waxay ku dhan tahay Allaha laga baqdo, inaynu Allah un ka baqanno oo meel kastaynu joognaba. Xadiiskii rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam: ittaqi illah xaysu maa kuntum watbic sayi'ati xasanatu tamxuha wa khaaliq innaas bikhuluqi xasan buu rasuulkeenu yidhi. Ittaqi illah xaysu maa kuntum, addoon iyo meel kastaad joogtada, bad iyo berri meel kasta joogo, Ilaahay un ka baq. Yaa haddii ay mid xumi kaa dhacdana mid wanaagsan ka dabageya, iyadaa masixi doontee. Wa khaaliq innaas bikhuluqi xasan, dad kale akhlaaq wanaagsan oo debicsan kula dhaqan. Sidaasaa laynaga doonaya. Inta liibaanta adduunyada iyo taakhiraba lagu dhaqlaya lagu dhaxaleeya waa intaa. Markaa dhammaanteen intaan ku dadaallo, waktigaa nagu soo kooban. Madrasada warbixinteeda iyo nidaamadeeda inta guddoomiyaha madrasada Ismaaciil Siciid baa ka warbixiyey, waxba dubagu noqon maayo waktigeenu kooban awgeed. Dee waxaan leeyahay Ilahay aan ka baqano. Waana mahadsantihiin madax iyo maamul iyo culimo intiina soo boqotay, waanu aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي baa mahadle أولا وآخرا. Marka hore inagu manaystay nicamkiisa faraha badan inaan soo koobi karaynin, qaar muuqda iyo qaar qarsoon labadaba. Nicamkaasoo ay ugu horeyso iimaanka iyo islaamnimada uu Rabbi subxaana wa tacaala inagu manaystay. Walaalayaal, waktigoo kooban iyo waxa weeyaan meeshan oo in badan lasii fadhiyey awgeed hadalka badin maayo, laakiin waxaan kelmaddana waxaa jeediyey Sheekh Mustafa Cali Cumar xafidahullah, oo kelmaddii marka waxa weeyaan munaasibkaa idinoo jeediyey. Waxaan uga gudbayaa, farxad badan baan dareemayaa oo dee ubadkaa yaryar ee wujuuhda quruxda badan ee hor fadhiya iyo ubaxaa yaryar aynu hor joogee maanta aynu farxadda kala soo qayb galnay ayaan aada ugu faraxsanay, maadaama bahda waxbarashada muddo aan ku dhex jiray. Hal midhun baan kusoo gebagabayn lahay oo ah rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashu waxay maaragtay kusoo urureysaa ama loo ictibaarinaya, la eegaya niyada. Marka ardayda wax baranaysa waxaan leeyahay, ikhlaaska ku dadaala oo waxa baranaysaan waxa u barataan marka koobaad aslix nafsak suma khayrak, naftaada horta hagaaji, kadibna waxaad isku daydaa inaad markaa bulshada kale iyo mujtamaca kalena wax ka bedesho. Ilaahay daraaddii wax u baro, laakiin hebel baa halkaa gaadhay ee la tartan, ama madrasad buu hebel furtay madrasadaad furatid, ama aad dadka kula doodid, taa ha u baranina, Ilaahay daraaddii u baro waxaad baranayso si uu aakhiriya adduunyada labadaba ku anfaco. Macalimiinta wax dhigaysana iyadana mid baan odhanayaa, iyagana waxaan leeyahay ikhlaaska ku dadaala oo waxaad bixinaysaan ee duruusta bixinaysaan iyo adduunka qaadanaysaan ha isbarbar dhigina, laakiin waxaad ogaataan waxaad bixinaysaan inuu yahay wax la bixiyo kii ugu qaalisanaa inuu yahay, oo marka waxa weeyaan aanu u dhigmin waxaa idin soo gelaya. Ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii inuu idinka noqdo, nebigana calayhi salaatu wasalaam ku mutaabacaysaan ku dadaala, oo yaanu idinka noqonin maxaa idinka soo gelaya ama imisaad ka qaadataa madrasadda. Yaanu arrinkaagu noqonin inaad marka waxa weeyaan Ilaahay ugu dhowaato Ummadna soo saarto oo dalka iyo diinta iyo dadkaba wax ku soo kordhiso. Arrintaa arrin ha noqdo, niyadaadu ha noqoto. Waalidiintana waxaan leeyahay, idinkuna ubadkaa aa wax baraysaan ee yaryareed, markaa hadda marka waxa weeyaan ubaxaa yaryareed maanta wax baraysaan, inta ugu badan idinkuu idinla joogaa. Tarbiyadooda iyo waxdhigistooda iyo korintooda Ilaahay ugu inaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan niyeysta, oo niyada ha iska xumaynina, oo maaragtay waxaad ku bixinaysaan iyo dhaqaalaha iyo adduunka idinkaga baxaya, intaasay macallimiintu naga qaadaan, ama marka waxa weeyaan muxuu isagoo diinta dhigaya waxaasoo lacaga nooga qaadaya, yaanay idinkana idinka noqonine. Niyadda hagaajista oo Rabbi subxaana wa tacaala marka waxa weeyaan inaad diintan Ilaahay qayb dhisaysaan waxa weeyaan ku talagala. Waayo waalidku inta ugu faraha badan le ilmuhu isagu la joogaa. Tarbiyada ilmuhu meeshuu kala yimaadaa maaha macallinka wax dhigayo qura, waa waalidka. Waayo ilmuhu isagoon wax baranin, isagoon af aqoonin, isagoon ficil iyo qowl midna aqoonin buu waalidka ka qaataa. Waxay hooyadu samayso ayaa wanaagsan ama aabbuhu sameeyo, wixii uu diidaana wuu xun yahay. Keliya intaasuu ka qaataa marka ugu horreysa. Waxaa la idhaahdo waxaas waa ish ama waa liitaa, wuu joojinayaa. Waxaa la idhaahdo waa wanaagsan, waa daadaxna, wuu qaadanayaa. Marka waalidiintana waxaan leeyahay, ubaxaa soo saaraysaan, sarac baynu beeraynaaye, saraca ha la hagaajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran.
Marka insha Allahu tacaala anigu laba qodob ayaan si kooban insha Allahu tacala u tilmaami doonaa. Mid waxa weeyaan, ta hore waa fadlulcilm, cilmiga fadliguu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan buu ku sheegay. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis fara badan baa ku soo aroortay uu laga soo wariyey. Asxaabta, taabiciinta, salafu saalix dhammaantood, yacni waa magaranaysaa, waa laga soo raray yacni aqwaal fara badan oo ay ku ammaanayaan ama ay ku dhiirigelinayaan barashada cilmiga, weliba ka diiniga ah. Haddaynu ku soo qaadano aayad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan garanayn? Yacni waa su'aal, jawaabtuna iska caddaha oo maya weeyaan. Yacni qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii bartay oo Ilaahay subxana wa tacaala afgaranaya iyo qof aan garanayn oo Ilaahay subxana wa tacaala xidhiir lahayn ma sinna, oo waa if iyo aakhiratoona ma sinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku lahaa: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Yacni dadkay mu'miniinta qiyaamo markay jannada galaan, mu'miniinta darajooyin ayaa la siinaya, weliba kuwii gaarkaana daraja kor loogu sii qaadaya ahlu cilmiga ahaa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi axaadiid fara badan ayaa laga soo arooriyey fadlu cilmi kaga warramay. Waxaan magaranaysa ka soo qaadan karnaa xadiidkii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi: "Mathalulcaalimi", yacni tusaalaha qofka caalimka ah iyo ka caabidka waxay iskaga dhigan yihiin ka mathali alqamari wasaa'ir alkawkab, yacni magaranaysa dayaxa iyo xidigaha intooda kale oo kale ayay si uga dhex muuqdo dayaxu afariyo tobnaadka uga dhex muuqdo magaranaysaayay xidigaha, ayuu ehlu cilmiguna uga dhex muuqanaya dadka kale. Marka cilmigu waxa weeye wax lasoo koobi kara fadayshiisu ma aha. Marka in lagu dadaalo, weliba shayga lagu dadaalayo koobaad waxa weeye waa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barto, oo mid Ilaahay afgaranaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka doonaya, wuxuu ka reebaya garanaya. Laakiin haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu diintiisa baran, waxa weeye waa sida xawayaanka kale iska noqonayaayo, naftiisu waxay tidhaahdo ayuunbuu yeelaya, mutabic lahawaa ayuu noqonayaa. Wixii la saxmana ama uu naftiisu arkay inay saxantahayna wuu raaci, wixii uu arkay inay khalad tahay ama naftiisu diidana wuu iskaga baydhayaa. Marka waxa weeye qofka muslimka inuu ku dadaalo yacni barashada diinta, weliba gaar ahaan magaranaysaye Qur'aanka iyo wixii la magaranaysaye la halmaalay ku xig magaranaysaye ku hareereysan, sida axaadiidta iyo magaranaysa culuma diiniga, inuu qofka yaraantiisa lagu barbaariyo, lagu dadaalo, waalid iyo macallimiinba ay barbar istaagaan oo ku dhiirigeliyaan, ayaa if iyo aakhiraba la dheefsanaya oo lagu gaadhaya guul iyo magaranaysaye barwaaqaba. Intaa haddaanu kaga soo baxno, tusaale ahaan yani cilmigaan kusoo koobno, waxaan leeyahay qodobka labaad aan kala sheegaya waxa weeye waa qowlkuu ka dhawaajiyey ama hadalku ka dhawaajiyey maamulaha dugsiga uu yidhi dayr ma leh. Waxaynu fadhinaa yani magaranaysaye madrasadii ama iskuulkii magaranaysaye dawliga ahaa ee Laasa Dawaco. Waad aragtaa siduu dayran yahay oo quruxda badan yahay. Waa maadi ayaa lagu dhigtaa.
Waxa weeye markaa tii diiniga inay saa u dayacanto, yacni ceeb ayay ku tahay reer magaalada Laasadawaco, ceeb ayay ku noqonaysaa inay magarasa meeshii diinta Ilahay lagu baranayay subxaanahu wa tacala, Ilahay diintiisa lagu baranayey, ay dayacantao bilaa dayr tahay. Waxa weeyaan xoogaa nusqaan ayay ku tahay. Marka reer Laasadawaco waxaan leeyahay, waad awoodi karaysaan haddii reer walba ama guri kastaaba laba jaajuur ama saddex jaajuur ay keenaan oo isku dardaraan, dee deyrku waa soo baxaya. Laakiin xasugina gacan dabadeed oo idin timaado oo tidhahdo maxaa idin qabanaa.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Asaga ayaynu u mahadnaqaynaa, asaga ayaynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan aada iyo aad marka hore u soo dhoweynayaa culimada ahludiinka ah ee ina soo booqatay, xafladdanna inoo qabatay. Aada iyo aad baan iyagana u soo dhoweynayaa, waanay ku mahadsan yihiin oo aada iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah. Intaa waxaa kaloon raacinayaa dhammaan waalidiinta carruurta dhashay, kuwa adeerka u ah, kuwa awowga u ah, kuwa walaalka u ah ee iyaguna halkan soo fadhfadhiya, iyo dhammaan odayaasha degmada ee iyaguna inala jooga. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay ardayda iyaga, waxa aan leeyahay ardayey, waxaa laydin baraya ha idinka muuqdaan, waxaa laydin baraya ha idinka muuqdaan. Dhaqanka macallimiintiina yeesha, dhaqanka waalidiintiina waa wanaagsan yeesha. Idinkana intaas baan idinku idhi. Waxaa iyaguna aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa macallimiinta carruurtan goorwar kastaba u guntan ee waxbaraysa. Macallimiintana haddaynaan inagu la tiirinin waxba ma tiirin karayaane, inagu aynu la tiirino carruurtana, aan ogaano had iyo jeer waalidiinay meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan dhammaan wayna ogaataan waalidiinay. Haddaydaan sidaa u ogaanin, waa lumayaan carruurtu. Oo waxaa la yidhi waa shimbir baalka la sii daaya, haddaad sii dayso un ay iska yaacaan. Waa shimbir baalka, shimbir baalka la sii daayana xaggee qaarad kale hadday doonto u gudbaysa. Marka had iyo goor ishiinu ha la socoto, dhegtiinuna ha la socoto carruurtu hadba waxay ku sugan yihiin iyo waxa ay wadaan. Had iyo goorna habeenkii, waxaa kaloo idinku daraya, had iyo goor habeenkii carruurta markaa ay casheeyaan fadhiisiya, ha akhristaan duruustooda.
Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, isagay mahadi u sugnaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa anugu waalidiintii carruurta halkan maanta da'yartee intaa la egay maanta dee waxbaratay, soo barbaarisay, soo korisay, ku soo tacabtay. Waxaa kaloo mahad mudan macallimiintii juhdiga badan gelisay ee iyaguna soo saartay. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo. Qaar badan baan nasiib u helin sidaad ugu hesheen. Kuwo badan oo da'yartan la fila oo waalidkood nool yahay yaanu halkan shareeriyanaa habeen iyo maalinba oo halkan kollooyinka ku dhuuqa. Yaa marka waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nasiib badan, aad nasiib darro weyn weeye taasi. Ilmaha waalidkii joogo oo maanta halkaa koollo ku dhuqayo oo kuwiina la fila iyo idinku waad kale nasiib badan tihiin. Ilaahay halkaa ha idinku guuleeyaanu idin leenahay. Waalidka waxaa la yidhi ninkii mala beerta macaankiisa dibnihiisa unbuu ka dhadhamiyaa. Yaa halkaa ka wadaanu waalidkana leenahay. Martida kale iyo macallimiinta iyo wadaadada culimada kale noo timidna waan u mahadnaqayaa iyo marti sharafka kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay horta tadhiska madrasadda insha Allahu tacaala wixii sibir ku baxa annagoo maamul cusub ahoo dowladdii hoosaa ayaan dhammaan bixinaynaa. Idina wixii kale oo kasoo qayb gala, waxalaale wixii uu qaato sibirka dowladda hoose lagu leeyahy. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan, marka ardaydu noocan oo kale madrasaha uga baxayaan, siday dee culimmadu noo sheegtay, maasha Allah, waxay anfacaysaa ardayda.
Marka horta waa inaynu maasha Allah, maasha Allah. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inay noqdaan diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda qaar anfaca. Wasala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam.